Sihayaha xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahaana ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Mudane Mahdi Maxamed Guleed Qadar, ayaa maanta xarigga ka jaray xarun loogu talagalay dadka qaba caabuqa COVID-19, taas oo ay dhismaheedu ay maalgeliyeen shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom iyo weliba shirkadda Buruuj. Xaruntan waxay qayb ahaan tahay isbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir. Munaasabadda waxaa ka qayb galay sihayaha wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, maamulka guud ee isbitaalka, howlwadeennada caafimaadka xaruntan iyo weliba mas'uuliyiin ka socotay shirkadda Buruuj iyo Hormuud Telecom. Ugu horreyn, afhayeenka shirkadda isgaarsiinta Hormuud, Cali Yaasiin Sheekh Cali Fadhaa, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha iyo weliba qarashka ku baxay.
Looga sameeyey awalna qaybtaanu aysan lahayn. Waxaasoo dhan wax shirkaddu ay ugu tala gashay waxa weeye in bulshada magaaladan ama dalka Soomaaliya dadka soo dhaca COVID-19-ka halkan lagu keergareeyo. Shirkaddu waxay kaloo qayb ka qaadatay programkii call centerka oo aad og tihiin 449 iyo meesha uu marayo. Aan aaminsanahay dee Cabdi Baaruud iyo tiimkii inay nagala joogaan meesha. Sida shirkaddu ay ugu samaysay aad qarash badan loo geliyey. Waxaad la socotaan Isbitaal Martiini iyo ambalaasyo ay shirkaddu si gaara ugu deeqday oo loogu talagalay COVID-19-ka inay gacan ka geystaan. Marka shirkaddu waxay ku bixisay qarash ku dhow $2 million.
Intaa kadib, sihayaha wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa uga mahad celisay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom dayactirka ay ku samaysay qayb ka mid ah isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, laguna talagalay in lagu daweeyo dadka uu soo rito cudurka COVID-19.
Ajari xasanaad Allaha ka siiyo shirkadda Hormuud. Waxaa nagala jooga Cali Sheikh iyo madaxdii kaloo la socoto. Si gaara ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay ajari xasanaad ha idinka siiyo. Waa dadaal weyna samayseen, aadna hayseen bulshada, aad u hayseen qaybaheeda kala duwan. Dhismahan waxaa loogu talagalay oo ay ballan qaadeen cudurka markii uu safmareenka dilaacay bilihii ugu horreeyey in la raadiyo Martiini keliya aan laysku hadlayno, lacalla haddii loo baahdo la raadiyo goob kaleeto oo dadka lagu daaweeyo.
Sihayaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guleed Qadar, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in shacabka iyo weliba shirkadaha gaarka loo leeyahay oo wada shaqeeya, dowladdana la shaqeeya, ay tahay wax muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed.
Ganacsatada iyo shacweynuhu waajibaadka dawliga muwaadinnimo ee saaran iyo islaamnimo ee saaran ay sidaa u gutaan, dowladduna doorkii looga baahnaaye shuruucdii iyo siyaasaddii iyo hogaamintii iyo baraarujintii shacbiweynaheeda ay ka shaqayso. Soomaaliya mar labaad ayay cagaheeda si fiican isugu taagaysa.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.